Waxaa ka mid a cudurro qalbiga ku dhaca, xididada waaweyn ee dhiigga sidana gaadha ayuu keenaa, sida ay daraasaadku tilmaamayaan. Waxaa ka mid a saamayntu caafimaadka ku leeyahay dadka dhiigkarka qaba oo dhiig ku kaco, waxyaalaha uu fiirsanayo, wax uu ka naxo, wax uu ka argagaxo, wuxuu ku farxo, masaajkiisa iyo dareenka jidhkiisa isbedbeddel badan baa ku imaanaya. Kaa wuxuu keenayaa dareenkiisaasi kacaya dhiigkarku inuu ama inuu ku dhaco ama hadduu qabo inuu kacabo. Waxaa ka mid a jirada indhaha. Maanta dhan waxaad fiirinaysaa shaashad iftiimaysa, yaad indhaha ku haysaa, ishaadu haysaa. Waxay keenaysaa iyadana araggaaga oo dhaawac gaadho oo si deg dega aada ugu baahato inaad ookiyaalo qaadato oo araggaagu hoos u dhaco. Amraadda ku dhaca indhaha ku dhaca wuu keenaa iyadana. Wuxuu keenaa bay leeyihiin waxa la yidhaahdo difaaca almanaaca, muxuu ahay, dacfu aljihaaz almanaaci, yacni jidhku difaac buu leeyahay Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala cudurrada inuu iska celiyo. Yacni manaacadii iyo difaacii jidhka ayaa daciifayay leedahiinoo sibuu u sababaa badsiga la badsado social mediaha difaaca jidhkaaga ayuu saameyn ku yeelanaya. Sidaas daraaddeed cudurro fara badan buu jidhkaagu markaa u dabcayaa oo halis u gelayaa in muxuu ahay ay ku dhacaan. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale wuxuu keenaa waxa la yidhahda qalaqa iyo ikti'aabka iyo xusniga, walbahaar fara badan iyo murug iyo isla hadal, ruuxu inuu muxuu ahay isku mashquulo. Taana waxaa keenaysa ku jiritaanka social mediaha qaybihiisa kala duwan uu ruuxu muddo dheer ku jiro, hurdadiisaa yaraanaysa. Hurdadu markay yaraato, cuntadiisaa yaraanaysa. Cuntadii iyo hurdadii markay yaraadaan, waxaa kordhaya ruuxii in uu yani waxa weeye uu yani isla hadal iyo murug iyo stress fara badan inuu dareemo, ilaa marka dambeeto dadka qaarkood uu gaadhsiiyo inay isdilaan oo isceejiyaan oo ay nafta iska qaadaan. Ama ma ahee inuu ruuxii noolaado isaga oo dareenkiisa uu dareemayo noloshiisa aynan toosnayn, oo muxuu ahay ila noloshani waxaa dejiya oo xasiliya waxa weeyaan ruuxu inuu nasiino helo. Marka laga yimaado ruuxu inuu Alla ku xidhan yahay oo iimaan iyo caqiida qalbigiisa gasho oo dikriga Ilaahay iyo daacadu qalbigiisa xasiliso, taa marka laga yimaado, bini aadamka waxa dejiya, maskaxdiisa dejiya, waa nasiinada, waa hurdada, inuu hurdo ku filan helo. Haddii marka waxa weeyaan ruuxa ay hurdadii ku yaraato, marka dambe wuxuu bilaabayaa inuu isla hadlo, inuu cidhiidhi dareemo, ilaa marka dambe ay gaadhsiiso is yidhaahdo noloshan kumaba jiri kartida, marka iskhaariji, isaga tag, markaasuu isdilaya. Ixsaa'iyaadka iyo tirakoobka laga sameeyey social mediaha dadka uu dilay oo intuu ku riday cudurka noocaasa isdilay, yacni waxa weeye waa wax xadka ka baxsan way. Innaga laga yaabo inaan ku badbaadayno waxoogaa diintaa iyo aynu ku badbaadayno, laakiin halis weyn buu leeyahay oo dhankaa iyadana ka imaanaysa. Waxaa kaloo sheegaan inuu leeyahay dhibaatooyinku leeyahay ka mid tahay waxa la yidhaahdo alincizaaliya alijtimaaciya ama alintiwaa, yacni ruuxu inuu isagu keligii uu isku noqdo, mujtamacii uu la tafaaculayay iyo bulshaduu la noolaa ee la sheekaysanayay ee sheekada wadaagayeen ee wada soconayeen ayuu ka go'ayaa. Markaasaa waxa uu samaynayaa inuu keligii la noolaado, mobilkiisa la noolaado, telefoonkiisa ama uu iPadkiisa la noolaado, ama uu muxuu ahaaye ama uu qalabkaa hor fadhiyo maanta dhan, uu kolba mid mid u guuro, halkaasuu ku jira. Cid ma rabo inuu arko, cid lama sheekaysanayo, dadkii waa ka go'ay. Taasaa ku dhacaysa ayadana waa nooc cudur ah. Cudurkaa isaga ah wuxuu keenayaa, leanna bini aadamku sidiisaba waa kaa'in ijtimaaciya la yidhahdaa. Kaa'in ijtimaaci waxaa la yidhaahdaa, yacni ma noolaan karo dad la'aantii. Waa inuu dad la noolaado, waa inuu dad la sheekaysto, waa inuu dad ku dhex jiro, Waa inuu dadka muxuu ahaye la mucaamaloodo. Hadduu bini aadamku taa waayo, iyadana waxaa imaanaysaa inuu isagu isku noqdo, isagu inuu isku noqdo, yani wax weeyaan uu yani waayo yani ijtimaacii iyo la kulankii iyo la tacaamulkii bini aadamka inuu waayo. Taana iyadana waxaa ka dhasha cuduraa ka dhasha. Tawaasilka mubaashirka ah mar hadduu waayo, iyadana cuduraa ka dhasha.